Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqnaa lima tuxibu wa tardaah. Ugu horrayn waxaan salaamayaa salaadiinta iyo guddida beelaha Garxajis iyo xildhibaanada qaranka ee golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaan salaamayaa salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka kale iyo dhammaan dadweynaha deegaanka ee halka kan xafladdan isugu yimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii de waa dhammaado, maxaa yaa hadhay lama yahdee, maxaa hadhay baa maxaa ka hadhay baa laga ayaa la yahdaa. Marka hore horta mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad Ilaahay baa leh. Waxaan Ilaahay hirgelin ama ahaysiin ma ahaadaan. Marka xigta, annagu haddii aanu talinnay, raqba ku raggeed baa la yidhi, oo aanu talinnay oo go'aan iyo qaraar soo saaray, sidaa raggii hore yidhi ayuun baan maraya. Cid allaale ciddii ay qusaysay ee go'aankaa aanu soo saarray qaadatay ee aa ka mid tihiin, ee dawladda ugu horrayso, beelaha Somaliland ku xigaan, shacabka Somaliland ku xigo, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waayo haddii la taliyo oo dee talada la qaadan waayo, waxa ma socdaan. Khaasatan beeshiinna Garxajis, haddii aanu go'aan gaadhnay oo go'aankii aa qaadateen, oo aanu xukun gaadhnay oo xukunkii qaadateen, waa ku mahadsantihiin. Marxigii haddii aad tidhaahdeen na soo kaxayseen oo tahdeen degaankii dee wax ka dhaceen ama jabhadda loo iilayey ee ay joogtay nala soo eega ama naga soo eegta marka xaggaa u dhigo, waa ku mahadsantihiin. Waayo dee diin waxaa weeye xalaal iftiin baa la qashaa, maadaama aanu dadkii dee dhexda ahayd nahay ee arrinkan isu taagay, waxaa waajiba inaannu meelihii ay qusaysay xukunkii aanu soo saarray aanu idinla soo aragno. Waxaannu caddaynaynaa inaannu aragnay buurtii iyo degaankii Gacan Libaax iyo go'da iyo buurtii iyo saldhigyadii oo ay nabad tahay. Waa nabad, waana Ilaahay mahaddii. Degaankii waa nabad, waa cid qori sidata iyo cid ciidan oo meel joogta iyo wax dhiboo ka taagani inaanay jirin baannu ka markhaati kacaynaa haddeer, hadhowna aanu ka markhaati kacaynaa. Sidaa ragga hore sheegay, wixii idinku hadhay ee ka hadhsan xukunka aanu soo saarray ee idinka quseeyey waa magtii. Taana idinna waa ballan qaadeen, annana waa idinka sugaynaa, ciddii lahaydna waa idinka sugaysaa. Ilaahayna ha idiin soo fududeeyo, waa idinku ducaynaynaa. Ta labaad, markaan u soo baydho codsigiinnii iyo hadalladii halkan laga yidhi, horta dee siyaasaddu way iska hawl badanta. Waxa Suldaan Maxamed baa wuxuu yidhi, war joojiya garxajisnimadanoo dee Somaliland u soo noqda oo ama Waddani ku abtirsada ama UCID ku abtirsada oo magacaa beddela. Aniguna waxaan raacinayaa, war dee annagu xukun baanu gaadhnay, ku noqon mayno. Hillaac iyo Horseed baa cabanaya, wixii kale cabanaya ee reer Somalilandna howlgalkeeda iyo qancinteeda iyo heshiis la heshiintooda idinkaa xaqu leh. Taana waxaanu waan waxaanu waan waan anigu waxaan soo jeedinayaa inaad ka hawl gashaan oo cid walba qancisaan. Ta labaad, waxaad tidhaahdeen oo ninkaa jiif caqilkaa yidhi dee habarta si loo aaso waa si haddee waxaan ku raacaaye. Waxaan leeyahay War dee laba halkaa waxaa jooga Waddani oo nin baa ka sharaxan, halkaana waxaa jooga UCID oo nin baa ka sharaxan, wax kalena waa la sheegsheegaya. War dee ninkii hoose heesay wuxuu ma degana warkaaga iyo baldacuun isugu baydhe. War bal cidda haddee ula imanaysaan Somalilandna caddeeya. Aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.